Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta kulan kula qaatay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland komishanka la dagaalanka musuq maasuqa, waxaana ujeedada kulankani ahayd sidii looga hortagi lahaa musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta, maadaama lagu jiro xilli kala guura. Kulankani uu madaxweynuhu ka hadlay ayuu ku sheegay in tallaabo laga qaadi doono mas-uul kasta oo lagu eedeeyo inuu ku kacay musuq maasuq, islamarkaana cadaaladda la horkeeni doono. Waxaana hadaladii madaxweynaha ka mid ahaa:
Ugu waxaan jecelahay inaan idinku bogaadiyo gudashada waajibaadkiina shaqo, taasoo qayb weyn ka ah habsami u socodka howlaha qaranka. Muddadii aan qarankan hogaaminayay, waxaan xoog saaray sidii loo dhisi lahaa qaran ka badqaba cudurrada ragaadiya horumarka dalka ay kow ka yihiin maamul xumida iyo musuqmaasuqu. Sidaa darteed, waxaa iga go'aana inaan ummaddayda uga tago dhaxal wanaagsan, isla markaana aan naftayda u reebo taariikh duug ah. Mudanayaal, sida aad dareensantihiin, xilliyada kala guurka marka ay dowladdu galaan, waxaa dhacday in la xalaashado hantida ummadda, boob iyo dhacna uu bilaabmo. Haddaba, si aynu uga hortagno arrimaha, waxaan idin farayaa inaad labanlaabtaan dadaalkiinna, isla markaana xilkiina u gudataan si karti iyo hufnaan leh. Waxaa reeban ku tagrifalka hantida ummadda nooc kastay tahayba. Waxaan idin farayaa inaad feejignaan joogto ah u yeelataan ilaalinta hantida ummadda. Cid kasta oo ay ku caddaato lunsi xatooyo xoolo qaranka ah, waa in tallaabo sharci ah laga qaadaa. Waxaan idin caddaynayaa inaanan jirin cid sharciga ka sarreysa oo aan xeerku qabanayn. Waxaan idinka doonayaa warbixin joogto ah iyo howlgallo dhab ah oo lagu ilaaliyo hantida qaranka. Alla garabkiina ha galo.
Kulankan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada. Komishanka la dagaalanka musuq maasuqa iyo hanti dhowrka guud ee qaranka ayaa lagu tilmaamay kuwa fadhiid ah oo gabay shaqada ay qaranka u hayeen. Sidoo kalena xisbiyada mucaaradka ayaa xukuumadda ku eedeeyey in musuq maasuq baahsani ka jiro xukuumadda dhexdeeda, taasina ay ragaadisay howlihii shaqo ee qaranka. Mubaarak Faahad Dhagcade, Muuqbahyaha Saab, Hargeysa.